Xasan Sheikhow, hadduu shalay Axmed Madoobe saxnaa, maanta sidee buu ku qaldan yahay? Qodobada barnaamijka aad ku daawan doonto xilligaana waxaa ka mid ah: maalmahan arrinta Axmed Madoobe ayaa taagan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamsana waxay naga dhaadhicinayaan sharci darrada Axmed Madoobe. Axmedna waxa uu dadka Soomaaliyeed la hortaagan yahay arrimo muuqda oo aan layska indhatiri karin oo xaqiiqo ah oo dastuuri ah. Maanta arrinta shirka iyo golaha wadatashiga qaranka barnaamijkayga kuma saabsana. Waxaan dabagal ku samaynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamsa. Ma xusuusataan 2019? Ma ogtihiin oo qaar idinka kamida maskaxdiina ma ku jirtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho aan ahayn mid saxa Axmed Madoobe ku soo baxay, doorashadiisuna aysan sax ahayn, ninkii garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho diyaarad ka raacay oo caleemasaarkiisa ka qayb galay, isagoo ku xumaynaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waqtigaasi madaxtooye? Sheekhow, hadduu shalay Axmed Madoobe saxnaa, maanta sidee buu ku qaldan yahay? Waa su-aal jawaab u baahan oo aan qodobka koowaad ee barnaamijka dadka ku xasuusin doono wax badan oo la iloobay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, haddaad ilowday waan ku xasuusinayaa, haddaad xasuusan tahayna waa alxamdulilah, inta aanan ogeyn waan u sheegayaa. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu ahaan jiray guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Jubbaland. Waxaan xasuustaa 2019, waa ninkii ku caanbaxay kelmadda "Madaxweyne, saddexan kuu keenayaa ee mid kala baxa." Waa ninkii Axmed Madoobe ku qancin jiray meesha uu musuq maasuq iyo weliba eex uu ka gaaray. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu u geen jiray saddex qof, markaasuu Axmed Madoobe mid ka mida kala bixi jiray. Miyuusan Xamse ahayn ninkii u shaqayn jiray Axmed Madoobe, kuna shaqayn jiray arrimo aan waafaqsanayn dowladnimada, nidaamka saxda ah? Ma la iloobay? Waxaan maanta rabaa marka dadka Soomaaliyeed 2024 waxa ay noo sheegayaan Xamse iyo Xasan Sheekh ma qaadan karnaa? Aadaan u iftiimin doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Channelkan mar walba waxaad ka daawan kartaa barnaamijyada aan soo gudbiyo, laakiin waxaan rabaa dadku inay ogaadaan anigu runtaan iftiimiya, cidna uma ceeb asturo. Qof aan u ceeb asturaya ma jiro, qofna kuma xadgudbo. Waxaygu waa itus oo itaabsiin. Meel aan anigu ku qaldanahayoo madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha aan ku xadgudbaya ma jiro. Wixii sugan ayaan dadka Soomaaliyeed hor imaada. Soo dhawaada. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe weli go-aankii uu ku dhegan yahay, ma jirto wax dabacsanaana, wuxuuna haystaa mowqifyo annaga markaynu Ilaahay dartii u hadalno xaq ah. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu yidhi waktigan doorasho qof iyo cod oo dhici karta male, xilligeedii waa lasoo dhaafay, mana laga shaqayn. Maadaama waktigii loogu talagalay laga shaqayn waayo qof iyo codna, hadda suurtagal noqon mayso. Ma xaq baa mase waa xaqdarro hadalkaas? Waa xaq. Ma saxa mase waa qalad? Waa sax. Maxaa yeele doorasho qof iyo cod sanad iyo 7 bilood ma lagu keeni karo. 4 sano oo dhammaystiran oo howl ah ayay rabtaa. Meeshaas maxaa ku qarsoon marka? Muddo kordhin, si loo yidhaahdo dalka si aan qof iyo cod u gaarsiino muddo kororsiaan rabnaa. Muddo kororsigiina waa uu diiday Axmed Madoobe. Waxaa lagu haysto horta waa intaas. Maanta ayuu saxan yahay Axmed 100%. Axmed Madoobe maanta ayuu saxan yahay. Waxaa marka igu kalifay barnaamijkan, waxaan arkayaa Xamse iyo Xasan Shiiqoo dadka isaga dhigaya daacad iyo inay Soomaali nadiif u yihiin. Ayagay marka ka shidan tahay. Ma ku xadgudbayo, ha ka cabsan, si fiican barnaamijka u daawo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuusan ahayn ninkii Axmed Madoobe oo doorasho aan sax ahayn into isku caana shubay ku soo baxay yiri xaflad caleemasaaraan samaysana? Miyuusan Xasan Sheekh ahayn asoo Farmaajo ku xumaynaya ninkii isaga iyo saaxiibadiiba intay diyaarad iska buuxiyeen? Iqo Axmedkii aad shalay u ordaysay soo Axmed Madoobe maaha? Ninkaad Farmaajo ku xumaynaysay oo aad doorashadiisa lahayd xoray ahayd, xalaalay ahayd, adoo Farmaajo ku xumaynaya, og inuusan doorasho saxa kusoo bixin, soo maahay ninkii Kismaayo u cararaya? Makaa been abuuraya? Wuxuu sooma cadda? Muuqaalkaaga soo lama hayo? Ma Axmedkii shalaa saxnaa mase Axmedkaana saxan? Marka ma maantaan kaa dhegaysanaya Axmed Madoobihii shalay saxnaa ayaa maanta qaldan? Maya, maya, Axmed Madoobe waa saxan yahay, anaa kule, cid kaa dhegaysanaysana malaha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaare hadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, laakiin wuxuu.
Jiray guddoomiyihii guddiga doorashada xilligii 2019, haddaanan qaldanayn. Xilligaasi waxa uu ku caanbaxay kelmad madaxweyne Axmed Madow la hadlaa mogta, waa ra-iisul wasaare Xamse: "Madaxweyne, saddexaan kuu keenaa ee mid kala baxa." Waa halkudhigii caanbaxay waaye. Reer Jubbaland markhaati igaga ah oo ka been abuuri maayo. Ra-iisul wasaare, soo adiga maahay ninkii Axmed Madoobe dhihi jiray "Madaxweyne, saddexaan kuu keenaa, mid kala baxa"? Soo ma ahayn? Wallahi inaanan kaa been sheegin oo bilah oo tallaahi, guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland baan ahayd. Dhowr jeerna halkan ayaan kasoo gudbiyey muuqaalkaaga. Marka Xasan Shiikhii shalay u cararayay hadda caleemasaarkii, haddaan dib idin xusuusiyo, waa caleemasaarkii uu Aadan Barre Ducaale ka dhihi jiray "Naagaan uunsan jirin markay uunsato meelaysan ka guban jirin bay ka gubataa." Ma xasuustaa? Waa caleemasaarkii ee madaxweyne Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe. Meeqaa qoslaysoo wada fadhida meesha? Kuwa maanta iga dhaadhicinaya Axmed Madooba xun waa kuwii horta shalay qoslay. Marka walaalayaal, haddii Axmed Madoobe uu shalay saxnaa, maantana waa saxan yahay. Mana idinka dhegaysanaya, anaa kuu qiraya, maantana waa saxan yahay. Marka Xamse Cabdi Barre oo shalay dhihi jiray "Madaxweyne, saddexaan kuu keenaa, mid kala bax," ayaa maanta wuxuu leeyahay Axmed Madoobe waa qaldan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaarad u raacay inuu caanashubkii madaxweyne Axmed Madoobe ka qayb galo waqtiga ayaa maanta wuxuu ku leeyahay Axmed Madoobe waa qaldan. Annaga marka shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, ma waxay noo moodaan Xamse iyo Xasan, ma waxay noo moodaan jaahiliin? No, wax waa qornaa, waxna waa akrinaa. Adduunku casriyuu maraa, wixii oo dhan wada digital ay noqdeen, kayd baa yaalla. Maalin kasta haddii kaydkiina laydin tusana, ceeb mooyaane wax kalood kala kulmaysaana malaha. Marka waxaan leeyahay, muhiimadda hadda maxaa la isku haystaa? Wixii tagay waaba tageenba. Dadkii shalay qaldanaana maanta hadday yidhaahdaan annagaa saxana, ka yeeli mayno. Ee maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haystaa muddo kororsiguu diiday Axmed Madoobe. Inta la isku haysto waa intaas. Muddo kororsiyuu diiday, siduu ku diidi karaa? Xamse iyo Xasan Sheekh muddo kororsiay rabaan, Axmed Madoobena doorashuu rabaa. Annagu marka muddo kororsi maan taageernaa mase doorasho isbeddel 4 sano kadib? Waxaan rabnaa in isbeddel uu yimaado. Dalkay faa'iido u tahay, qarankay faa'iido u tahay, badqabka dadnimay faa'iido u tahay, ummadda Soomaaliyeeday faa'iido u tahay dalkan inuu doorasho aado. Annaga taasaa naga go'an. Shacabka Soomaaliyeed mana nala qaldi karo. Anigana tooshkaygu dee waa diyaar, 24 saac tooshkaygu waa diyaar, mar kastaba waa la dul taaganahay, waana iftiiminayaa. Dadka qaar ay ugu xanta fulay xantiisma mooga ayaa la dhihi jiray, soo maha? Muu Xasan Sheekh in adeerkii taageero, muu in adeerkii gariyo gardarro iyo xaq iyo xaqdarro taageero? Anigu Ilaahay baan ka baqaa. Qof gardaran hayga sugin inaan taageero. Qof laga gardaran yahay, qabiilkuu doonaha ka soo jeedee, waa garab taaganahay. Barnaamijkan midaba intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.